اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب قول الله تعالى: واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. مريم qisadeedii qiso ku saabsan ilan xadiidu can bani Israa'iil waxyaabay ka dhacay ayaa maarata laga sheekaynaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: lam yatakalam, lama hadlin, fi lmahdi dharabta ilaa halaatatun, saddex dharab baa dharab ku hadashay. Dharabtu waa ilmo markuu ku jiro maarata maxaa yar yahay, waxaa lagu qaadi jiray Soomaalida baal yaroo dharab layaa lagu qaadi jiray. Marka taa weeyaan saamay culimada ku fasiraan ilmo yaroo markaa dhashay wey oo aan hadal gaadhin. Saddexdaa unbaa ku hadashay. Ciisa bnu Maryam, Ciisiina Maryama ahaa waa ku hadlay. Qisadu intaan bayba tacalluq kaga leedahayba. Maryama loo baabaystay, Ciisa basay tacalluq kale, inta kale waa qisooyin kale gelaysaa. Marka Ciisa dee isagoo yar yuu hadlay. Saddexdan miyay ku kooban tahay? Maya baa laleeyahay. Maxaa lagu celiyeen lam yatakalam? Ila nafyi bay keenaysaaye. Cilooyin bay keenayaan culammadu ay leeyihiin, ay leeyihiin waxaa laga yaabaa intaan inta kale loo waxyoonin inuu ogaa inay ahayd adu, laakiin in dadka ku hadlay inta way ka badnaayeen, sida maarata xadiid kale oo maarata maxay iman doonta. Waxaa ka mid ah oon hadda meeshan lagu sheegin oo caan ah oo saxiixa ku soo aroortay xadiidkii ilmihii yaraa iyo hooyadiisii lagu ridahayey, maxay ahayday baashii lagu ridayey, ilaa koox bay gaadhsiiyaan. Xaafid Ibn Xajar koox buu tiriyaa. Wa kaana waxaa ahaaday fii bani Israa'iil, reer bani Israiil, rajulun nin yuqaalu lahu yidhaahdo Jurayj la yidhahdo, nin Jurayj la yidhaahdo ayaa jiray. Wa kaana yusallii, kii tukaduu ahaa, yacni soomacad buu lahaayo, nin zaahid uu noqday, nin zaahida oo ka dhex baxay dadkii oo meel intuu soomacad samaystay yuu bannaan ku samay soomacaddaa. Soomacaddu waa meeshay ku tukadaan ayaa la, ama kaniisadda Yuhuudda ayaa soomaca la yidhahdaa, taasuu ku tukan jiray. Fa jaa'athu ummuhu, hooyadii ayaa timid, fadacathu, way u dhawaaqday. Jurayjow bay tiri, iyadoo malaha inay aragta iyo waxbay rabtay. Fa qaala wuxuu yidhi: ujiibuhaa, hooyaday maan u jawaabaa, aw usallim, salaadday aan iska wataa. Isaga naftiisa guddooda haya hadalkan, macnaa afka kama dhihine, ila salaad buu ku jiraa. Isaga naftiisa wuxuu isu yidhi: hooyaday miyaan u jawaabaa, haa mise waan salaadaan iska wataa? Fa qaalad waxay tiri, dabcan dhowr jeer bay ku celcelisay baa laleeyahay, oo maarata maxay ahayday ama u timid ama ay ku celcelisay. Ayib, fa qaalad waxay tihi hooyadii: allaahuma Allahayow, laa tumithu, ilaahu ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aad ka tusisid, wujuuha almuumisaat, naagaha dhilooyinka wajiyalkooda. Muumisa iyo muumisaad, muumisa waa muumisaad lagu jamciyaa, waa naagaha dhilooyinka ahee ku shaqaysta farjigooda ayaa muumisa la yidhahda. Way habaartay, laakiin habaar ilaahu xumaan ku ridmayna dhihine, ilaa uu wejigooda ka arka bay tiri. Ninkani nin zaahidoo dadka ka go'ay weeye. Hooyadii ninkaa la hadlile ee salaadda uu maarata maxay ahayde ku jira weeye. Naag iyo wixii isma arkaan. Saasay marka u leedahay ilaahu ha dilin ilaa uu naagaha dhilooyinka ah uu ka arko wejigooda. Waxay culimmadu ka qaataan meeshan ruuxu haddii uu ku jiro, hadduu camal sunno ahayo, salaad sunno uu tukanhayaa, iyo birulwaalideyn midkee hormarinaya? Birulwaalideyn baa laga hormarin bay leeyihin. Maxaa yeele birulwaalideyn waa shay farada oo lagaa rabo waalidka inaad u samaysid, aad u biirsaarinimadiisa dhegaysatid. Salaaduna waa sunna, sunnadana waajibkaa laga hormariyaa. Ruuxu hadduu salaad farada ku jiro hooyadii ma ajiibahayo, laakiin hadduu salaad sunna ah ku jiro wuu ajiibayaa hooyadii. Salaadda inuu ka baxo Sidaa darteed baan dhalinyarta qaarkood waxaan ku booriyaa markay dhahaan niyow inaan waalidkii soo booqdo amaan soo cumraysto, marar horuu soo cumraystay. Cumrada waxaa ka muhiimsan waalidka inaad soo booqatid oy ku soo aragto, yaa kaaga muhiimsan cumrada. Maxaa yeelay maamada beerkaa gubanayo inay ku aragtay rabtaa oy jeceshahay. Marka inaad waalidkaa u baarinimo samaysid ayaa ka horeysa cumro sunno ah lacagtaad ku bixinaysid. Hadday waajib tahay cumradu waa sax, waajib bay noqotaa, waa cumrada koowaad. Xajkuna waajib buu noqdaa, waa xaj koowaad. Intaa wixii ka dambeeya cumrooyinku iyo xajku sunay noqonayaan, marka in laga hormariyo wey. Ayib, fa kaana Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacatihi. Jurayj wuxuu ku jiray meeshii uu ku tukan jiray sawmacadiisa ahayd. Fatacaradat lahu, waxaa u bambaxday imra'atu naag, fakallamathu, way la hadashay, fa abaa, wuu diiday. Naag baa la hadashayoo waxay damcday inay maarata maxay ahayd ay bal xoogaa fitnayso. Naagtaasi riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan inay ka sheekaystaan reer Bani Israa'iil, shaarixan hadda aad umuna taabaninba, oo waxay ka sheekaysteen baa la yidhi Jurayj iyo daacad badnidiisa iyo dadaalkiisa iyo siduu adduun uga zaahiday. Naagtanoo naag qurux badan ahayd, waxyaabahan maarata maxay ahayd daqaqankana taqaanay, ayaa tidhi ma Jurayj baa sheegaysaan, anaaba soo kala tuuri kare, Allah haddaan u tagoon fidnayn, yaa fidnayn, waada fidnayn kara, ha orod baa la yidhi. Markaasay u bambaxday baa la leeyahay. Qoli waxay leeyihiin maxay ahayd gabadh uu boqorku dhalay, qoli waxay leeyihiin maya ari bay la jirtay. Laakiin riwaayaadkaa kale say caddaynayaan yaad moodaa inay sax tahay oo maarata maxay laga sheekaystay ninka iyo deedna ay u tala gashay. Faatad marka waxay u timid raaciya, markay u diiday, uu diiday inuu la hadlaba, ninka hooyadii la hadli waayo maa naa kale la hadlo. Hooyadii buu maarata maxay ku tallamay, miyaan la hadlaa misalaada iska wataa, ilaahay ka daashoy ka tagto, naa kale maa wax u haya u haysa. Faatad way u timid raaciyan, mid adhi jiray u timid oo meelaha adhi la joogay. Fa amkanadu way u dhiibtay, min nafsiha nafteeda u dhiibtay, waxay tii iga shaqayso. Waa ka shaqaysta deedna. Fa waladad waxay dhashay ghulaaman, wiil bay dhashay. Fa qiila laha waxaa lagu yidhi minman, ilmaha yaa kaa dhalay, ila inaan la qabin way og yihiin. Fa qaalad waxay min Jurayj, Jurayj baa dhalay bay tiri. Fa atowhu way u yimaadeen, isagii bay u yimaadeen Jurayj. Fa kasaruu way jajabiyeen sawmacatahu, gurigii uu ku cibaadaysanayay sawmacada u ahaa ama kaniisad u ahayd ayay ka jabiyeen. Wa anzaluuhu way soo dejiyeen, meeshuu saarnaa ayay ka soo bixiyeen gurigii. Wa sabuuhu way caayeen. Wa tawada'a waa weysaystay, wa sallaa waa tukaday. Baliikaadii laba ragcadood aan tukaday, laba ragcadood ayuu tukaday baa leeyihi. Uma ata alghulaama, wiilkiibuu u yimid oo faqaala wuxuu yidhi man abuuka yaa ghulaam, wiilow yaa ku dhala, aabba oo kuma buuri. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan inuu maaragtay farti ku gujiyey caloosha saa ugaga dhuftay oo uu yidhi man abuuka, war yaa ku dhalay buuri, yaa ku dhalay buuri. Ilmaha markii la keenahayey naaskuu jaqahayey baa layidhi, naaska ayuu jaqahayey. Intuu afka ka qaaday naaska sii daayey ayuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi arraaci, adhi jirka, adhi jirka ayaa dhalay buu aabba i ah. Qaaluu marka way la yaabeen, ilmo yar inuu hadlo waa arrin cajiiba wey. Qaaluu waxay dhaheen nabni waan dhisaynaa soomacataka, kaniisadaadii ama masjidkaagii, waa meeshii ku cibaadaystaane, min dahabin dahab baan kaaga dhisaynaa. Ninkan waaba nin cajiiba, ilmo yar baaba maarata maxaa hadlaye. Waxay dhaheen waxaan kaaga dhisaynaa dahab. Qaala wuxuu yidhi laa, maya, ha iga dhisina ilaa min diinin, dhoobo mooyaane. Yani ninkan zaahid weeyaan, nin adduunyihii reer ilan ninka dhihi maarata maxay ahayday iiga dhisa masaajid ama bahashii dahaba iiga dhisa leh, waa nin adduunya ay ku jirto. Ninkan adduunya shaqo kuma laha. Laa buy maya, ilaa min diinin, dhoobo mooyaane. Marka kaasna waa kii labaad ee xadiidkan lagu sheegay weeye. Jurayj marka qisadiisa waxaa ku jira qayb waataynu sheegnayoo waalidka birigiisa in laga hormariyo waxyaabaha sunanta waa muhim wey. Waxaa kaloo muhima Ilaahay inuusan hoojinaynin man axsana camalan, ninkii wanaag sameeya Ilaahay ma hoojiyo. Ninkaas wuxuu ku badbaaday daacadiisii iyo wixigiisii ayuu ku badbaaday. Wa kaanad, waa tii saddexaad. Wa kaana imra'atu waxay ahayd turdicu tii nuujisa ibnan lahaa, wiil ay dhashay bay nuujinaysay, oo min bani Israa'iil, reer bani Israa'iila. Fa mara bihaa rajulu, nin baa soo maray, raakibun oo wax saaran, faras yax buu saaran yahay, duu shaaratin oo haybad leh, yacni qurux iyo maarata maxay ahayde yuu leeyahay. Haye Xasan, waa nin quruxsan oo aad u labisan weeye. Shaaradu saasaa laga wadaa, nin maarata labisan oo si fiican labis fiican iyo maarata maxaa aad dee markuu labisto uu nicmana ku yar jiray adduunyo, waa iska yar labis qurux badan soo badan isku quruxsanaanya. Fa qaalad waxay tidhi maamadii hooyadii dhashay baa dhihi, allaahuma ajcal ilaahu ka yeel ibnii wiilkayga milahu, ninkan oo kale ka yeel, boqor inuu noqdo oo ninkaas maarata maxaa holaha leh adduunka leh ila iyada markaa adduunkaa la weyna. Fa taraka waa sii daayay canugii thadyahaa, naaskuu nuugahaye waa ka tegayoo. Fa aqbala cala arajuli, wuxuu ku jeedsaday ninkii. Fa qaala wuxuu allaahuma allah laa tajcalnii milahu, ilaahu isagoo kale hayga dhigin. Waa ilmi yaraa naaska nuugahay, yani hadalba gaadhin. Uma aqbala waa aaday calaa thadyihaa, naaskiibu haddana ku jeedsaday, yamusuhu isagoo nuugahaya, yamasuhu isagoo nuugahaya ayuu naaskii ku jeedsaday. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi, kaannii anduru, waaba anigoo fiirinaya annabiya sala allah alay nabiga yamasu isagoo nuuginaya isbacahu fartiisa, yacni siduu rasuulka sal wuxuu matalahayaa siduu canugu naaska u nuugahayey, intuu farta afka geliyey muq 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 ka siinhaya ayuu taswiirhaya. Marka Abu Hurayrana sidii oo kaleeto ayuu u maarata maxay ahayday yuu maarata maxay ahayday yuu sheegaya. Uma mura waa lala soo maray biamatin, addoon baa la soo mariyey, meeshii bay weli fadhiyaan. Fa qaalad waxay tihi, allaahuma allaayow laa tajcal ibnii wiilkayga ha ka yeelin mithla haadihi tan oo kaleeto ha ka dhigin, yacni middan dullaysan ee iska rafaadsan ee maarata maxay ahayd duun ahaan u liidata, ilaahu saasoo kale ilmahayga mid dullowda ha ka dhigin oo kaleeto. Fa taraka thadya, haddana wuxuu iska sii daayey naaskeedii oo faqaala wuxuu yidhi, allaahuma ajcalnii milahaa, ilaahu aniga iyadoo kale iga dhig. Fa qaalad waxay tidhi, maamadu laftigeedu cajiib bay leedahay, waxay ahayd inay ku jeesato inayba yaabtay ahayd oo hadalba ka soo bixi waayeen. Faqaalat lima daaka, maxaad saa u leedahay, war maxaad saa u leedahay? Faqaala wuxuu alraakibu, ninkii wax saarnaa ee faraska saarnaa, jabbaarun waa nin mujrima oo min aljabaabirati ka mid ah, kuwa wax laaya. Jabbaar waxaa la midka xoogga badane dadka laaye ee dadka dhibe ee maarata yaa jabbaar liya. Jabbaarun min aljabaabira wey, waa dadka mujrimiinta mid ka mida wey. Wa haadihi alamatu, addoontani, yaquuluuna waxay leeyihiin oy ku sheegahayaan, saraqti waad xadday, waxbaad xadday bay leedahay, zanayti waad zinaysatay ayay leeyihiin, walam tafcal mana ayna samaynin, mana ayna samaynin. Marka iyagoo sidaa saasay leeyihiinoo waa la dulmihayaa, madluuma weeye gabadhan yarta ihi, ninkaasna waa jabbaar dhaalim ah weeye. Marka dhaalim ilaahu haygama dhigine, kan madluumka ahe ee maarata waxaysan wanaagsan ee wuxuu sameeyey aan jirin een xumaan samaynin. Riwaayadka qaarkood wuxuu yidhi, wuxuu ku daraysaa, waxay iyaduna leedahay xasbiya allahu bay leedahay, xasbiya allah ayay leedahay. Mid ilaahay taqaano weeye, xag ilaahay bay u cararaysaa, waa la dulmiyahayaa maarata maxay ahayd marka madluuma weeye. Marka intaad daalim noqon lahayd, ruux xaqa haysto oo isagoon wax xaqa ku dheggan la dulmiyo inaad noqotid ayaa ka dhib yar weeye. Saddexdaas ayaa ku hadashay baa la yidhi maarata maxay maasha. Kuwo kaluu sheegahayaa shaarixu, laakiin waxaa ugu caansan midii nin dadkii dabka lagu gurahayey ee ka joogsatay, hooyadu ay ka joogsatay, oo Imaam Muslim uu xadiidka warinayo oo ka joogsatay, kadibna uu yidhi sabir hooye, sabir, xaq baad ku sugan tahaye buu yidhi, ilmuhu yidhi ku hadla, ilmo yaro dhabarka ku wadatay, taasaa ugu caansan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasallam, rasuulku wuxuu ra'aytu waxaan arkay buu rasuulku Ciisa, Ciisaan arkay buu, wa Muusaan arkay, wa Ibraahiima baan arkay, saddexdaasaan arkay buu. Fa amaa Ciisa, Ciise Fa axmaru mid guduudan weeye, yani ruuxa cad bay carabtu ka cabiraan baa la yidhi, wuu guduudan yahay ruuxa dadka sii cadcadee Yurubiyaanka u yar hanana eg yaa maarata axmaray ka cabiraan. Jacdun waa nin xoog badan, jacdu kii tim adaygaa maaha, jacdun macnaha waa nin xoog badan weeye. Hay riwaayad kale inoo iman doono intuu jeclaysaa inoo sheegay. Cariida sadri laab weyn. Wa amaa Muusa, nabi Muuse, fa Aadamu waa nin maariin ah, jasiimun oo xoog badan, sabdun oo tima jilicsan, timihiisu shanlaysan yihiin, tima jilicsan. Kaannahu waxaad moodaa min rijaali zut, qoladaa zut la yidhaahdo raggeed baad moodaa. Waa nooc ka mida Suudaanta buu leeyahay, ama Hunuudda ka mida, dad dhuudhuuban ya weeyaan baa oo dhaadheer. Yaa lagu tilmaama zudigaas, macnaha inay nooc Suudaanta ka mida ay yihiin yaa lagu sheegaya, taasuu ku tilmaama. Wa canhu ay Ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi: araani leylata, xalay waxaan isarkay, cinda alkacbati baan isku arkay, fi lmanaami hurdo. Fa idaa rajulu nin baaba aadamu nin madow, waa nin aadamku waa ruuxa madowga u dhow baa la yidhahdaa ama maarinka. Ka axsani maa yuraa waxa la arko ugu wanaagsan min udmi rijaali ragga maariinnimadooda. Tadribu way garaacaysaa limatahu, yani maarata halabtiisu, bayna mankibayhi labadiisa garab bay gaadhaysaa. Labada garab dhexdooda timihiisu dheer waxay ka qabaan halabta yay garaacaysaa maarata. Limadu waa timaha dheer halabta la yidhaahdo ayaa halkaa garaacaysa. Rajulu shacri timihiisu way shallaysan yihiin. Yaqduru waxaa ka daraya raasoo madaxiisa maa'an biyo. Waadican isagoo dhigay yaday labadiisa gabcood calaa mankibay rajulayn, laba nin buu saa u kaan labadiisa gabcood ugu hayaa. Wa huwa isagu ninkaasi laba nin buu saa u haystaa. Wa huwa yaduufu isagoo dawaafaya bilbeyt, beytka maarata maxay ahayday dawaafaya. Faqultu waxaani: man haadaa, kani waa kuma? Faqaaluu waxay yidhi: haada almasiix ibnu Maryam weeyaan, waa masiixii ina Maryam ahaa. Ayib, riwaayadan waxaa ka hor imanaysa riwaayaddii kale ee inuu axmar yahay ya ayaa ka hor imanaysa, tu kalena way noo soo socotaa. Marka xoogaha ka axsani maa ra'ayta min udmi rijaal tawjiihin bay u baahan tahay, tawjiihin ayay u baahan tahay. Ciisa maarata maxay riwaayaadka badankooda waxay ku sheegayaan inuu axmar yahay, nin guduudan oo cad inuu yahay, cadiin ah, cad inuu yahay ayay maarata ku sheegahayaan. Marka xoogaa waxaad moodaa ama ma uusan shaarixu aada u sii dhexgelin, maxay ahayday kutubtii shuruuxdii waaweynaana ma aanan dib ugu laabanin maarata maxay ahayd shalay iyo maantana ma aanan u helin jaanis, maarata waxyaabo kalan ku mashquulsanaa. Marka bal Fatxulbaari kolley isagu Fatxulbaariga iyo kitaabka Irshaadu Saari Alqasdallaani leeyahay ayuu inta badan sharaxda u soo noqdaa, laakiin kutub badan baa sharaxday, bal in wax ka duwan la helo say tacbiirka ama ku cileeyaan waa loo baahay. Haddaan maaragtay dib ugu laabana insha Allah bal waxay ku cileeyaan waan soo sheegi doonaa. Dayib, laakiin sida u badan Ciisa inuu nin cad ahaa weeye. Muusa admiga lagu tilmaamaa ay riwaayad ku tilmaamaan. Marka meesha cilada waa inaad saa loo ogaado. Dayib, faqaaluu hada almasiix bnu Maryam weeye. Uma ra'aytu waxaan arkay rajulan nin waraa'ahu gadaashiisa socday isaguna jacdan oo adag, timo adag weeye, qadidan oo aad u timo adag. Alqadid shucuuda shadiid jucuudat shacri wey, nin aad timihiisu adag yihiin baa la yidhaha qadid la yidhaha. Acwara cayn alyumna, isha midig wuu la'yahay, isha midig wuu la'yahay. Ka ashbahi man ra'aytu waxaan arkay ruuxii ugu eg yahay bibni Qadin ninka la yidhaahdo weeye, bibni Qadin nin la yidhaahdo, ninkaa ina Qadin la yidhaahdo, waa nin reer Khusaaca ahaa baa la yidhi. Cabdulcuza baa la odhan jirayoo waktigii intaan maaragtay rasuulka sal risaaladiisu ayna imanin ayuu dhintay baa macnaha, laakiin rasuulku inuu soo gaadhay baa laga fahmayaa. Waadican isagoo dhigay yaday labadiisa gacmood calaa mankibay rajulayni, laba nin garbood buu isna haystaa. Yaduufu bilbeyt, beytku dawaafaya. Faqultu man haada, kan waa kuwa waan ku idhi. Faqaaluu waxay almasiixu dajaal weeyaan, masiixii dajaalka ahaa, been badanaha ahaa weeyaan, kaa weeyaan baa layidhi. Marka Masiixu Dajaal isagu nin timo adag oo ila oo maarata maxay isha kalena waxaa laleeyahay il wuuba la'yahay baa laleeyahay.
Isha kalena way soo taagan tahay. Isha kale way soo taagan tahay. Ilmaba hal ilbuu yaa u soo ubaxaysa, ishuna way kaannaha cinabatu daafi. Riwaayadda waan soo maran filaya, isha maarata maxay saa u taagan. Markii xadiidkii waan soo maray Ibnu Cumare, ninkii ahaa Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad markaan maarata maxay ahayday aan ka hadlayna, waxaan soo maray in uu Ibnu Sayaad midkood ishiisii ay fudh soo tiri, ilbaa maarata fudh soo tiri labada indhood. Waa wiilkii yaraada, kolka hore wuu yaraa, laakiin markii dambe weynaaday, uu kuusnaaday oo muddo ka ah iyo ishiisii fudh soo tiri. Ibnu Cumar baa yidhi, maxay ahayday, goorma ishaas sidaa noqotay? Markaasuu waxba kama ogi, gooray sidaa noqotay ma ogi, gooray sidaa noqotay ma ogi. Saxaabada qaar badan baa aaminsanaa Ibnu Sayaad inuu ahaa dajaalka rasmiga, inuu dajaalka rasmiga ahaa. Waan soo sheegnay inuu maarata maxay Saxiix Muslim ku sugan yahay intuu la kulmay Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi xataa meeshuu joogaan ogahay, aabbihiina waan aqaana, hooyadiina waan aqaanaa, meeshuu joogana waan ogahay yuu leeyahay. Aad baa loogu wareeray ninkaas. Culamada qaarkood waxay ku kulmiyaan waa isna dajaal daamena dajaajil ka mid kiima, waana la waayay ninka laftigiisi, isaga laftigiisi. Marka hal riwaayad oo waxaa ka hor imanaysa riwaayadan waa dajaal la leeyahay Ibnu Sayaad, waxaa ka hor imanaysa xoogaa culimmada ay maarata ishkaal kaga keenaan xadiid Saxiix Muslim ku sugan oo saxaabiga Tamiimu Daari uu maarata maxay ahayday uu ka sheekeeyey inuu dajaal ku soo arkay xeeb, yacni nin noocaasoo kaleeto oo maarata maxay waraystay oo nabigii ma la soo saaray oo cayntii hebla ahayd ma ishii hebel ahayd weli ma socotaayo, maarata beerihii timirta ee meel hebla weli meel bixiyaanayo, waxaas yidhi halkaas. Walow aan baxthi dambe oo qolo dambe oo nin baxithahoo maarata maxay aan arkay oo culamada dambe uu leeyahay waxay u badan tahay maxay ahayday ninka la yidhaahdo Tamiim Daari ninka uu arkay inuu yahay nin ka mid ah ruubaantii nasaarada oo meelaha jooga inuu yahay iyo wax lamida inuu arkay baa laga yaabaa buu leeyahay. Taa ayaa laga yaabaa ayuu leeyahay. Cala alcumuum xadiidku waa jira, ishkaalaadna waa ku jiraan, maxaa yeelay Ibnu Sayaad yaa ishkaal fara badan keenaya. Rasuulku sal sl intuu saa u yimid yidhi in yakunhu falan tusallid calayh, hadduu yahay waxba kama taraysa ninkuu si uu joogay inbuu maarata. Waxaa kaloo culimmada ay leeyihiin Madiinu ninku ha ku noolaa, isaguna waxyaabuhu uu xujaystay bay ka mid ahay. Makana haddaan ka imid buuri, Madiinana waan ku noolahay. Soo nabigu ma dhihin maarata maxay makii Madiina toona ma gelayo. Hadda riwaayadan laftigeedu maku dawaafahayaa baa la leeyahay. Ru'yo ha ahaato, ru'yo ha ahaato, laakiin macnuhu waxa weeyaan dajaal xataa uu soo baxo, ilaa uu ka soo baxo oo wakhtigiisa la gaadho, axkaamtii dajaalnimadu weli ma una gelin weeye. Marka inta hore inuu dadka saddex noolaada laga yaabaa, marka ugu dambeeyana uu meel fur ka soo yidhi ama meelaha lagu xidho, ilaah baa garanaya. Ayib, man ishkaal la weeye, ilaahay maarata ninkaas ilaahay nooma keenee, ummad badan buu baadiyan doonaa, ummad badan ayuu baadiyan doonaa. Wa canhu radia allahu canhu fii riwaayatin ukhraa qaala wuxuu yidhi laa wallah, ilaahay baan ku dhaartay, maa qaala nabiyu sala alla alay slam, ma dhihin Ciisa axmar weeyaan ma dhihin, walaakin qaala wuxuu baynama ana naa'imun, anoo hurda, aduufu bilkacbad, kacbadaan dawaafhayo, faidaa rajulun nin aadamu oo maaragtay maariin ah, sabdu shacri, timihiisu ay jilicsan yihiin, nin tima shanlaysanoo timaha sabdiga waxa weye kuwa mustarsalka ee sida hunuudda saa timaha u taagan ee u fiiqan wey. Ayib, yuhaadaa la wado bayna rajulayni. Muhaadaadku waxa ruux markuu laba qof uu haysto oo saa u socdo wey, labada ruux cuskisan yahay. Yandufu waxaa ka da'aya ra'sahu madaxiisa maa'an, yandufu ra'suhu wuxuu madaxiisu da'ahayaa maa'an biyuu da'ahayaa. Faqultu waxaan man haadaa kani waa kuma? Qaaluu waxay dhahen ibnu Maryam weeye. Fadahabtu waan tegey, altafitu, fadahabtu waxaan gudagalay, altafitu inaan fiirinayo. Faidaa rajulun, macnihi meel kalaan bilicsaday weeye. Faidaa rajulun nin baa meeshii jooga, rajulun axmaru oo guduudan, waa nin maarata maxay caddayn caddaana wey, jasiimun xoog badan, jacda shacri, jacdu shacri timihiisu adag yihiin, acwaru caynuhu lyumna, Isha midig wuu la'yahay, ama way ceebaysan tahayna waa la dhihi karaa. Yani cawarku marna ceeb bay noqotaa, marna la'aanshay noqotaa. Ayib, kaana caynuhu ishiisa waxbaad moodaaba cinabatun xabad cinmo ahoo, xabad cinab ahoo daafiyatun oo soo baxsan, xabad cinab ahoo soo boodsan ayaad moodaa buu yidhi. Ayib, faqultu waxaan man haadaa kani? Qaaluu waxayni addajaalu weeyaan bay dheh. Wa aqrabu nnaasi bihi shabahan, oo kaansho ruuxa ugu dhowna Ibnu Qatan wey, ninka Ibnu Qatan ahaa weeyaan. Ibnu Qatan ninkaas Cabdulcuza la yidhi, reer Khusaacuu ahaa la yidhi, jaahiligii buu halaagsamayn la yidhi, ninkaasa ugu dhow baa la yidhi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulkaan ma yaquul isagoo leh, ana awla nnaasi bibni Maryam, aniga ayaa ugu xaqnimo leh ina Maryamo, ugu mudan. Walambiyaau ambiyaduna awlaadu callaatin, ilmo hooya dangala weeye, yacni ilmo isku aabbo ahoo hooyooyinkood kala duwan yihiin, hooyooyinkoodu ay kala duwan yihiin ba callaat la yidhahdaa. Laysa beynii wa baynahu nabiyun, aniga isaga nabi nooguma dhexeeyo, sidaasaan ugu mudnahay wey. Nabi nooma dhexaynin, waxa u dhexeeyaan taqriiban 600 oo sano iyo wax yar ama 600 iyo something yaa u dhexaysay. Sidaasaan maarata maxay ugu xaqniyaan ugu mudnahay oon ugu xaq leeyahay ina Maryam wey. Callaadkuna waa haweenka ilmaha isla dhaleen, maarata maxay ahayday, awlaadu daraat ayaa awlaadu callaat la yidhaahdaa. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu yidhi, ana awla nnaas biciisa bni Maryam baan ahay ka ugu mudan fi dunyaa iyo walaakhira aakharaba. Walambiyaau ambiyada ikhwatun walaalo weeye licallaatin hooyooyin laysla qabo, hooyooyin laysla qabo ayaan maarata maxay ahayday. Callaadku waxay ka timid min alcalal bay ka timidoo maarata maxay ahayday, wacallahu calalan u dhihi jiray maarata maaligu, yani shurba bacda shurba, yani maarata durduur durduur camal. Marka waxaa laga soo qaadaa lay kaanahu maarata ninka uu durduuranaya camal, waa saas oo kale. Awlaadun licallaatin, hooyey haween laysla qabo maarata walaala hooyooyinkood laysla qabo oo kaleeto. Ummuhaatum hooyooyinkood shataa way kala duwan yihiin, wa diinuhum waaxidun wey. Maxalushaadkaale wey, diinta xagga asalka waa iskaga mid weeye. Maxaa laga wadaa callaadka? Xagga asalka tawxiidka Ilaahay oo loo cibaadaysto, salaad iyo soon iyo maarata waxaas faraa'idda muhimka oo dhan way ka siman yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Bacdul sharaa'ic bay ku kala duwan yihiin. Yacni salaadda waxaa laga innaga shan salaadood baa laynagu farad yeelay, reer beniis meeqa salaadood bay tukan yihiin? Inay naga duwanayaan bay u badan tahay. Kuwii ka soo horreeyay ka duwan yihiin baa laga yaabaa. Soonka imisay soomi jireen? Inkastoo maarata maxay kutiba calaykum asiyaamu un baa la yidhi, marka ma bisha dhan bay soomi jireen farad ku ahayd? Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadiisa hore sida laydinku farado yeelay, ummadiisa ka hore loogu farad yeelay, idinkana farad ku tahay. Waa saxo faradnimada garan tahay, ma intanay soomi jireen mise way ka duwanaayeen? Allahu aclam. Waxyaabaha qaarkoodna waxyaaba iyaga xalaal aan u ahayn oo ka xaaraam ahaa yaa inaga laynoo xalaaleeyey. Oo waxaa ka mid ahaa mithaal ahaan haniimada oo kaleeto. Haniimada innaga waa laynoo xalaaleeyey. Tayamumka inaynu salaadda aynu markaynu biyo weyne aan tayamumno innagaa layna siiyey. Wahaakada waxyaabaha qaaskaas ummaddan ay khaas la tahay ayaa jirta. Culimadu waxay dhahaan iyaga looma ogolayn inay meel kasta ku tukadaan. Xadiidkan caddaynaya maarata maxay iyaga waa inay hadday tukanhayaan ay ku tukadaan meel maarata maxay ahayday masjid ah ama kaniisada. Saa darteed hadduu wax kala waayo waa inuu masjid aasaasu habeeyo wey. Innagana wajucilat liya alardu masjidan wa dahuuran bui rasuulka sal slam, arlada la iga dhigay masaajid iyo dahuur. Marka saasay ay awlaadu callaad ku kala yihiinoo waxyaabaha furuucu lfiqhi ayay ku kala duwan yihiin, laakiin aslu tawxiid, tawxiidka Ilaahay la waxido, kelinimadiisa la qiro, cubuudiyadiisa la qiro, loo hogaansamo, asmaada iyo sifaadkiisa maarata maxay ahayde Ilaahay iyo dikrigiisa la badiyo, waxyaabahaasoo dhan iskaga mid bay rususha ka ahayd. Ayib.
Wa canhu radia allahu canhu, Abi Hurayra inala socday, radia allahu canhu, can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: ra'aa Ciisa bnu Maryam, Ciisihiina Maryamaha wuxuu arkay rajulan yasriq, nin buu arkay wax xadahaya, nin wax xadaya ayuu arkay. Faqaala lahu wuxuu yidhi: asaraqta, war miyaad wax xadday? Ninkii buu ku yidhi: waxbaad xadday? Qaala wuxuu yidhi: kallaa, maya, waxba ma xadin. Waladii laa ilaaha illaa huwa, ilaahay baan ku dhaartay, laa macbuuda inuusan macbuud illaa huwa, isaga mooyaane, allahaasaan ku dhaartay, waxba ma xadin. Faqaala Ciisa wuxuu yidhi: aamantu billaahi, ilaahay baan rumeeyey, wakadabtu caynii, ishaydana waan beeniyey. Wuu arkahayey, laakiin muxuu Ciise ugu rumaynayaa? Dhaarta wey. Ninka dhaarta way culus tahay. Ruuxuna inuu dhaarta ku qanco waa muhim weeye. Ruuxu inuu dhaarta ku qanco waa muhim weeyaan. Marka mas'aladu Ciise dee ruux hadduu arkahayaba wuxuu arkahayo, dhaartii ma laga rumaysan? Ma laga rumaysan? Ayib. Inuu xaq ku lahaa iyo waxyaabay maarata cilooyin buu u sheeg sheegaya, leanna ruuxu waxaad hubtid ood arkaysid inaad tiraa wuu dhaartay iskaga daysid maaha. Inaad iskaga daysid maaha, waabaad hubtaaba. Halkaa dood baa marka ku jirta. Laakiin xadiidka dhinaca kale waxaynu ka faa'iidsanaynaa ruuxu inuu kitaabka Ilaah haddii loogu dhaarto inuu qanco. Waxa ilan markaad ruux dacweynaysa waad shakisan tahay, bayine ma haysatid. Haddaad bayine haysatid waaba lagugu xukumi. Bayine mar haddayna jirin uu kuu dhaarto, khalaas. Soomaalida laakiin qaar badan baa haddaad 10 kitaab marisana ku dhihi ilaah weygaa mu kitaab maro, culey kaa yeeli maaye. Maxaad dhaarta u dhaarsanaysa? Hay dhaarta maxaad u lahay haddaadan ku qancayn? Waxa loo dhaariya ma jiro. Can Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan maa yaquul isagoo leh: laa tutruunii, war aniga ammaan hay ugu xadgudbina xagga ammaanta, kamaa adrad, say ugu xadgudubtay annasaara, kiristaanku, ibna Maryama, Ciisihina Maryam ahaa. Fa inamaa ankala maahe, ana anigu cabduhu, addoonkii Ilaahay baan ahay. Faquluu, waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuulu dhaha, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay dhaha. Halkaa ku istaaga, ha igu xadgudbina buu rasuulku ilahi sal slam. Laa itraagu waxa weeye waa ammaan xadguduba oo baatil lagu ammaano. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda maarata maxaa qolyaha qaarkood ay ku xadgudbaan: lowlaahu maa khuliqa alwara. Lowlaahu, yani Nabi Maxamed bay sheegayaan. Haddii uusan maarata maxay ahayday Nebi Maxamed uusan ahaan lahayn, khalqigaba lama abuureen. Xaggeed ku ogaatay? Xaggeed daliilood u haysataa inaan maarata maxay ahayd baashi aan la abuureen, Ilaahay khalqigan isaga abuuray, maqaadirtan isaga qadaray? Xaggeed adu ka keentay? Iyo hadda say ugu xadgudbayaan waad garanaysaan. Maarata waxyaabo badan baad ogtihiin. Waxaa ugu caansan oo ay wax u raadraadiyaan Busayri. Busayrigan maarata maxay ahayd suufiga ahaaye qasiidooyinka Soomaalidu ay qaada leh, idraagiisa yaa ka mid ah. Idraaga uu ku xadgudbay uu leeyahay: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadith alcamimi. Maarata rasuulka Ilaahayow, yaa ii sugnaaday buu leeyahay oo maarata u carari adiga kaa soo hadhay? Waa maarata maxay Baashi, yacni wax kaa soo hadhay wey. Siwaaka adiga wax kaa soo hadhay. Soomaalida maarata maxay ahayday waxaa ku jiray maxay ahayd Cabdiraxmaan Zaylici, qasiidadiisina waxay ahayd: rasuulallaahi maa lii min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabin shidaadi. Rasuulka Ilaahay iima sugnaanin, maa lii min mujiirin, waxaan magan galo oo i badbaadiya. Intaa ma ku ekaaday? Qaasim Albaraawi baa kasdaba qabsaday oo takhmiis ku sameeyey: rasuulallaahi maa lii min dahiirin Rasuulallaahi maa li min maciinin, rasuulallaahi maa li min nasiirin, rasuulallaahi maa li min mujiirin yujiiru siwaaka siwaaka yujiiru min kuramin shadaadin buu. Marka waa xadgudub weeye. Qasida Busayri waxaa ka mid ah: faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilmu lawxi waalqalam. Waa xadgudub. Marka xadgudubka noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkuna wuxuu leeyahay, u fiirsayaa, rasuulkuna wuxuu leeyahay sal yaan rumaynaynaa. Rasuulku wuxuu leeyahay, maxay ahayday, ma almas'uulu biaclama min asaa'il buu leeyahay. Waa markuu yidhi maarata maxay iiga warran saacadda qiyaamada, iiga warran uu yidhi, qiyaamada iiga warran markii la yidhi, muxuu yidhi? Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kan la weydiinayaay kama oga midka su'aalay ee Jibriilho wax weydiinaya. Marka rasuulku meesha idraagan iyo xadgudubkan rasuulkan waxba uma tarayso. Maarata xadgudbayna inay halaagba u keento, hadday shirki ay noqoto sida waxyaabahan hadda aan sheegayno kale, hadday shirki noqotona waaba halis, haddii kaleetana calaa aqali shay khatar baad gelaysaa. Marka in Ilaahay rasuulka Ilaahay baa ammaanay, intaasaana ku filan. Ku ekow nabiga salligiisa badi, haye qur-aanka iyo fadli waxaa u filan inuu rasuul Ilaahay yahay, fadli Ilaahay inuu maarata Ilaahay maarata wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman la yidhi. Ayib. Baabu nuzuuli Ciisa bni Maryam, Ciisina Maryam soo degitaankiisa u baabaysa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: kayfa antum, hayste xaalku noqonayaa, idaa nazala ibnu Maryama, hadduu soo dego, fiikum dhexdiinna, wa imaamukum, imaamkiinuna, minkum idinka mid yahay, wa imaamukum minkum idinka mid yahay. Marka xadiidkani hadda tafsiir ahaan sidaa weeyaan, imaamku inuu idinka mid yahay, imaamku minkum yani ummadda muslimiinta idinkaa istukinhaya oo imaam idiin ah uu yahay, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii wa imaamukum minkum oo Ciisa idinka mid weeyaan, marka haddiiba la yidhaahdaba, riwaayadda Muslim baa sii cadaynayso. Ciisa wuxuu leeyahy markii le hormar la yaana tukin la yidhaahdo, laa ina bacdakum calaa bacdin umaraa, anu madax idinma noqonaye, idinkaa isu ah umara oo ismas-uuliyiin isu ah buu leeyahay. Ayib, xadiis Jaabir laga warinayay. Can Xudayfata, baabu maa dukira can bani Israa'iil, reer Bani Israiil wixii laga sheegay. Can Xudayfata radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka yaquul isagoo leh: ina maca dajaali, dajaal maciisa waxaa ahaaday, idaa kharaja, hadduu soo baxo dajaal, maa'an baa maciisa ahaaday. Ina maa'an wa naaran baa maca dajaali, dajaal maciisa ahaaday, idaa kharaja, markuu soo baxo. Naar iyo wuxuu wataa iyo biyo, labadaas wax naar u eg iyo wax biyo u eg buu wataa. Fa ama aladii yara annaasu annaha naar, dadku kay u arkaan inay naar tahay, fa maaun biyo weeye, baaridun, aragga waa naar baad moodi, laakiin waa biyo qabow wey. Wa ama aladii yara annaasu, dadku ay arkay annahu maaun baaridun, biyo qabow inay yihiin, fa naarun, naar weeyaan, tuxriqu, goday gubaysa, dadka gubaysa wey. Faman adraka, ruuxii haleelo oo Jibriil, waxaan jeedaa dajaal, wakhtigiisa gaadha, falyaqac, ha ku dhaco, fi ladii yara annaha naarun, naarun midda ay u malayna inay naar tahay ha ku dhaco, fa innahu cadbun, mid macaan weeyaanoo, baaridun, oo qabow. Isagu saasuu dadka u tusahayaa, laakiin kuwan Ilaahay baa biyo macaan oo baarida ka dhigay, kana kii ku dhaca naar uu leeyahay, kan waan jannayn uu leeyahay, naar buu ku tuurahaya, nacuudu billaah. Ninka xaalkiisu waa nin maarata maxaa imtixaana wey. Xadiis badan baa laga ururiyey, kutub badanna waa laga alifay. Xaalkiisu waa xaal imtixaan ah. Waxayna maarata maxay ahayd ay ku tusinaysaa marka xadiidka aad u laabatid, xadiidka dajaal, Ibnu Sayaad baan ujeeda, Ibnu Sayyaad xadiidkiisi markaad u laabatid iyo in ay dadka ugu horeeya raacahaya, dadka ugu horeeya raacaya inay yihiin 70,000, 70,000 oo min yahuudi Asfahaan ah, magaalada Asfahaan la yidhaahdo ama Asbahaan la yidhahdo, Asbahaanna waa la yidhahdaa, Asfahaanna waa la yidhahdaa. 70,000 oo yuhuuda ugu horraacayso magaalada joogto. Waa magaalada Asbahaan, waa magaalooyinka hadda maarta Ayaan tidhi miyay yuhuud duqaysa mooj inay duqaysaa laga yaabo. Waa magaalo maarata aad bay u degan yihiin baa leeyahay haddana laftigeeda dadka tegey aad bay u degan yihiin baa leeyahay, yuhuud way ku badan yihiin. Eeraan meel ka mida weeyaan. Meelka asharu haa huna weeyaan moogta meesha yadcu maarata qanu shaydaan weeye bariga imtixaan bay qabtaa meesha. Halkaasay soo raacay. Marka inuu waxaa laga fahmi karaa inuu asal ahaan yuhuud ka soo jeedo. Iyaguna way tirsadaan. Iyaguna way tirsadaan oo maarata maxay ahayday Masiixu Dajaal bay aaminsan yihiin inay raaci doonaan, oo ilaan kutubaha lagu sheegay inay raaci doonaan baa loogu sheegay, kutubahooda wax badan baa ka sheekaysan. Marka way aaminsan yihiin. Kiristaanku dee iyagu laftigooda in Ciise soo noqon way aaminsan yihiin, laakiin haddee mushkilada haysta waxa weeye Ciisay maarata nabinimada bay ka qaadeen, ilaah bay ka dhigeen. Ilaah bay ka dhigeen. Waa meesha ay muslimiintu usii wadaan Nabi Maxamed sal slam qaarkood aan dhehe maarata maxay ahayd ilaah inay ka dhigaan Nabi Maxamed sal slam mansilatu iluuhiya ay gaadhsiiyaan. Waa qolyahan bereleweyada la yidhaahda ee Bakistan iyo ka jira Hindiya iyo waxay aaminsan yihiin baa leeyahay inay nabi uu nool yahay. Mana dhihi kartid ba uga dhintay, maba dhihi kartid. Wacanhu radia allahu canhu qaala wuxuu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu isagoo leh ina rajula nin xadarahu lmowtu geeridii baa u timid, mowtkii baa u yimid. Falamaa ya'isa min alxayaati nolol markuu ka quustay, ilaa nin weyn geerise, nin weyn wadkii waa yaqaanaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Marka lagu soo hayo, mararka qaarkood dee ruux isagoon isogeyn maarata maxay mowtulfajca layaa qab, laakiin ruux soo xanuunsado oo sida loo hayo iyo arko, kan kii aan ka kici lahaa maaha inuu yidhaahdo bay badan tahay. Way dardaarmay, awsaa wuu dardaarmay, ahlu ahalkiisu dardaarmay. Muxuu dardaarmay? Idaa ana muttu haddii aan dhinto, muttu iyo mittu haddaad tirahdid waa isku mid eh, fajmacuu kulmiya lii aniga xadaban kathiiran, xaabo badan soo kulmiya buu yidhi. Xaabo badan markaan dhinto, xaabo badan ii soo kulmiya buu yidhi, oo soo ururiya. Wa awqiduu shida fiihi dhexdiisa dad xaabadaas naaran dab ku shida, xaabo fara badan intaad soo qaadaan dab ku shida. Xataa idaa waayahay, xataa idaa akalat markay cunto laxmii hilibkayga oo wakhalasad ay gaadho, yani meesha waxaa ku qadaran macnaha markaad soo ururisaan dabkaa igu rida weeyaan, igu rida ayaa meesha ku qadaran. Markay gaadho baydaa cunto la hilibkayga ay dhammayso, hilibku waa jilicsan wuu gubane, wakhalasad ay gaadho ilaa cadmii laftayda ay gaadho oo famtaxashat ay qumuddo, laftiina ay qumuddo, ilaa lafta haddii dab lagu shido way maarata way gubanaysaa markaas qumud noqonaysaa. Fakhuduuha qaada lafihii, fadxanuuha shiida, iyadiina burburiya oo shiida. Uma anduruu fiirsada yowman xaaran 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 raaxan dheer, yowman raaxan maalin dabayle fiirsada, maalin dabayle fiirsada oo la suga. Maalin dabayle fadruuhu ku saydha filyammi badda ku saydha. Intaad badda la tagtaan, badda waxaa markaas bad markii la yidhahdo webigii iyo meeshii biyo mareenka ahba webi bad basna noqonayaan. Meesha webiga ama badda meelay noqoto meesha biyuhu marayaan la tuga ku saydha, dabayshaa raaciya. Dabaysha markay raacdo xabaddii ka dhicina dee badda biyaha ku dhacdo meelay kale aadaba hala waayo. Fa facaluu way sameeyeen. Riwaayaadka qaarkood meesha hadda maarata maxay ma ujeedee waxaa markii maarata maxay ahayd wuxuu leeyahay anugu wuxuu yidhi wax maarata khayr oon samaystay ma jiro, wax khayr oon samaystay ma jiro. Markaasuu wuxuu leeyahay lain qadira allaahu calaya, hadduu ilaahay awoodo uu iqabto, awood intuu u yeesho uu iqabto uu isoo nooleeyo macnaha, yani maarata maxay waa cadaabi wey. Fafacaluu siday sameeyeen, fajamacahu allaahu, ilaahay baa soo kulmiyey arladii dhulkii waxay hal mar baa la amray oo way soo ururtay wixii o dhan. Faqaala lahu ilahay baa faqaala allahu ilahay baa wuxuu lahu lirajul wuxuu yidhi Lima facalta daalika, saa maxaad u samaysay? Qaala wuxuu min khashyatika, ilaahu cabsidaada. Fagafara allaahu lahu, ilaahay baa u dembi dhaafay. Ninki waa loo dembi dhaafay. Ninkani aslu tawxiid buu haystaa. Haa, inahu qad asrafa calayhi, saasoo kale tacbiirku ahaa baan jeclahay riwaayadka qaarkood. Aad buu ninkani naftiisa ugu xadgudbay. Marka nin og buu ahaa oo Ilaahay aaminsan jiritaankiisa, tawxiidkiisa qirahaya, laakiin jaahil buu ahaa, jaahil buu ahaa. Maxaa loogu cudurdaaray bay leeyihiin? Ficilku waxay leeyihin culimadu kufri ma aha. Ficilkan inuu sameeyo ruuxu intuu isgubo halay guba yidhaahdo oo halay saydho yidhaahdo ma aha. Laakiin meesha uu ku gaaloobayay ay gaalnimadu ka iman waxaa weeye lain qadara calaya, hadduu awoodo inuu iqabto, hadduu awoodo inuu iqabto, ereygaasa erey gaalnimo ah. Marka ereygaas waxaa ka keenay waa jahal iyo cabsi weeye. Marka waxaa leeyahay ruuxu jahliga waa loogu meelaha cudurdaarka ruuxu markuu hadduu jaahil ka yahay loogu cudurdaaro ayay ka mid tahay. Jahligu cudurdaar buu leeyahay, cudurdaar ayuu leeyahay. Xataa ruuxu hadduu erayo gaalnimo ah uu maarata maxay ahayd uu yidhaahdo qaarkood jahlina ay ka mid tahay oo erayadani uusan maarata macnaheedaba uusan iyo wax awoodda intay la eg tahay uusan garanaynin, in loogu cudurdaaraa laga yaabaa. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxuu yihi kaanat banu Israa'iila, nimankii reer Bani Israiil waxay ahaayeen tasuusumtay hogaamiso al ambiyaau, ambiyaa hogaamin jirtay. Waxaa hogaamin jiray oo mas-uulka ahaa oo garwadeenka ahaa oo madax u ahaa ambiyo, rusul yani nabiyaal, ambiyadoo jamc nebi baa ambiyaa lagu jibciyey. Kulamaa halaka nebiyun, nabi markuu dhintaba khalafahu waxaa dabni jirteen nebiyun nabi. Haaruun iyo markay dhinteen, khaasatan intuu Haaruun uu maarata maxay ahayday intii Nabi Muuse la soo diray yay rususha aad u badnayd. Marka Nabi Muuse iyo markay maarata maxay iyo Haaruun ay dhinteen, arbiciinkii ay ku jireen baa la yidhaahdaa tiiha ayay dhinteen dhexdiisa. Yuushac bay ayaa nabi noqday oo tawaliyo hawshii qabtay. Wahaakada rusul maade intayn xusuusana taasoo kaleeto. Nabiyullaahi Daawuud fiirso, Nabiyullaahi Daawuud nabigii reer Bani Israa'iil, nabi baa maarata maxay loo soo diray oo la joogay. Nabigii baa yidhi ina Allaha qad bacatha lakum Daaluuta, inuu maarata maxay ahayday Daaluud baa laydin soo diray baa yidhi inuu idin hogaamiyo. Daaluud ciidankiisi maxaa ka mid ahaa? Hadda nabi baa la hogaami yaa la joogay. Daaluud ciidankiisi Daawuud baa ka mid ahaa oo nabi ahaa oo la wareegay Daaluud markuu dhintay hawshii iyo nabinimadii iyo hogaamintii. Nabiyullaahi Daawuud markuu dhintay Daawuudna Sulaymaan oo wiilkiisii abaa isagoo nool baa isna nabi uu noqday. Wahaakada Ciise waxay soo gaadhay maxay ahayday Zakariya iyo Yaxya iyo Ciise yay soo gaadhay. Marka waxaad garanaysaa inay ambiyadoodu ahaa ay badnaayeen, ay badnaayeen. Ambiyada waxaa loogu badiyeyna waa licinaadihim waliijraamihim wey, khayrka gelitaankooda ayaa ku yaraa. Nimanku imtixaan bay ahaayeen. Markii la yidhi maarata maxay, bal fiir hadda waa nimankii hadda la soo badbaadiyo. Markii la yidhi oo nabiga Ilaahay gala yidhi udkhulu lqarya waquuluu xita, ayay bedeleenba. Markii hadda laga soo badbaadiy baddii ayay markay arkeen niman maarata maxay ahayd yackufuuna calaa asnaamin lahum, qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aalih, ilaah noo samee. Niman imtixaan ay ahayn. Marka kaanat banu Israa'iila tasuusum tay hogaamisay alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun, markuu nabi dhintaba khalafa waxaa uga dambayn jiray nabiyun baa ugu dambayn jiro hogaanka qaban jiray. Wa inahu laa nabiya bacdi, nabi ma jira dabaday. Wasayakuunu waxaa ahaanaya khulafaaun, khulafo waa madax weeye, khulafadu waa un raasa un baa laga wadaa, niman madaxa. Fayakturuuna way badanayaan. Qaaluu waxay dhaheen famaa ta'muruna, maxaadna amraysaa khulafada faraha badan markay maarata yimaadaan? Qaala wuxuu rasuulku sal slam fuu oofiya baycata alawali falawal, yacni khulafada laftigoodu inayna heshiinhaynine ay maarata maxay ahayday iyagu iskhilaafhayaan ayaa xadiidka laga fahmaya. Fuu oofiya Baycat alawal, yani awfu bay la mid, fu iyo awfu waa isla meesha. Fu oofiya baycat alawali falawal, baycada aad la gashaan midka ugu horeeyo, midku ka horeeyo, ku hor aad la gasheen sooma, mid dambe baycaa la gelina wey. Acduuhum siiya xaqahum, xaqooda siiya, iyagu xaqa ay leeyihiin oo daacada ah oo inaad hoggaansataan oo amarkaada qaadataan, waxaan fii kayri macsiya, waxaan ka ahayn macsiya aan keenaynin, inaad hoggaansataan baa laydinka rabo. Fa ina Allaha saa'iluhum, Ilaahay wuxuu su'aali cama starcaahum, wixii uu maarata maxay ahayday uu raacsaday ayuu Ilahay weydiinay. Wuxuu Ilaahay raacsaday ee ay jireen, ilaan dadkana jira la yidhi, jiritaanku macnaha waa xoolihii la jirayaan ka wada. Dadkana la raaciyey oy mas-uul ka yihiin diintooda iyo akhlaaqdooda iyo ilaalintooda iyo wahaakada, in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka waa muhim weeyaan in maarata maxay ahayday la ilaaliyo madaxda laftigeeda oo laga amar qaato, oo maxaa yeele masaalix badan baa ku jirta. Wixii aan macsiye ahayn, wixii aan macsiye ahayn in loo hoggaansamo waa muhim weeye. Maxaa yeelay halaag fara badan ayaa ka dhalanaya. Waad ogtihiin inagu hadda maarata maxay dad laysu qarinaya ma nihine, innaga waynu maarata maxay waan dhadhaminay, waynu dhadhaminay maarata maxay ahayd madax la'aantii iyo khilaafka ka dhashay ilaa yowmina haada. Waa kaa Soomaalidu qayb bay ka tahay. Hadda maarata Libiya Mucamar Alqadaafi baa haystay oo ibliis oon diin haysanin oo qur'aan baan alifiyo kitaabul akhdar, laakiin haddana wax dooni maxaa ahaadee waa lagu kala nabdoonaa. Hadda waa kaa inta Xaftar baa meel haysta, in kale bahash baa haysta, waddankii dhannaa wuxuu noqday fawduu noqonaya, gaaladii baa kala jiidanaysa. Haye, Suudaan hadda way ku socotaa, nasalullah salaama. Yaman, Yaman laftigeeda waa aragtaan, gaaladaasaa u kala baratamaysa oo maarata maxaa qoloba in meel maarata maxay ahayday qoloba meel ay haysato. Marka madaxda in laga dambeeyo oo la ilaaliyo systemka, in la ilaaliyo wax badan baa ku badbaada, diinta ku badbaada. Haddii markii kufri waadixa la arkay isagoo kuma jiro. Ninku hadduu gaalnimo uu faafin hayo, haddii awood loo hayo ama gaalnimo uu caddaysto isaga laftigeeda, haddii gaalnimo uu ninku caddaysto, marka la bedelahayo shuruuday culimmadu u dhigaan, muslimiintu inay fahmaan waa muhim. Shuruuday culimmadu u dhigaan waa inuu gaal yahay, waa in aad aaminsan tahay inaad ka fiican tahay oo waxa adugu xukunkaagu uu ka fiican yahay xukunkiisa oo xagga diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo ummad ahaanba uga fiicnaanayo. Waa inuu maarata maxay ahayday aad dhib intii hadda maarata uu hayo dhib ka badan aan la keenayn, dhib ka badan aan la keenayn. Soomaaliya maxaa ka dhacay? Nabad baa lagu qabay oo waa la iska waxaysnay. Niman madaxan baa oo niman raba inay madax noqdaan maba ayna shacabka iyo muhiimaddiisa mayna fiirinin. Ka gees ka gees baad Soomaaliya soconaysa, wax nuu kuu dhihi iyo nabad baa la qabay. War meeshiisa ha iska saarnaada, haddii lamad lagu qabo iska daayay in la yidhahda ahayd. Niman raba inay meesha ka kaxaysa oo ha ka kaxaystaane xaggey la aadeen? Haddayba iyagu xataa jabhad awood le ay lahaan lahaayeen waxbay noqon lahayd. Itoobiya oo rabta inay kala goyso Soomaaliya oy burburiso yay salka la galeen. Maxaa ka dhashay marka? Ayib. Can Abi Saciidin radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam nabigu qaala wuxuu yihi latattabicunna, waad raacaysaan, waad raacaysaan, waad raacaysaan, taakiid wey, nuunu tawkiid iyo laamu tawkiid waxbaa isugu tagay meesha. Sanana man qablakum, dadkii idinka horreeyey waddadiisaad raacaysaan, shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan, wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun baad u raacaysaan, xataa low salakuu hadday galaan juxra dabbin, god abeeso, god maansaluguley aan idhaahda, maansaluguley bay ugu dhowdahay baashu, la salugtumuu, innagu dabbada in waddankeena kuma noolaa, innaga maansalugada weyn ee carabtu waralka u taqaano ayaa maarata ku nool, ee tan maansalug tan dabbada la yidhaahdo taasay u eg tahay, laakiin way ka yar tahay, way ka yar tahay, wayna ka calool kuusan tahay. Tan daba dheer bay leedahay, madax adagna way leedahay. Maansalugadeenu naqaano innagu Ama maasacagaley dheh, ama mascagaley dheh, ama maarata maxay ahay maasaluguley, midkaa dooni, waa istilaaxaadka Soomaalida, midkaa dooni dhehe. Baashaas taa lama cuno, Carabtu ma cunaan. Baashan way ka gaaban tahay, madax kuusanna way leedahay, wayna u eg tahay baasha, laakiin way ka daba gaaban tahay, wayna ka yar tahayba, uur kuusanna way leedahay. Carabtu say u jeceshahay de, maasha Allah. Kolle waxun bay ka helaan, maa tijaabisaan idinka laftihiina Soomaalida. Wa diraacan bidiraacin, dhudhundhudhun, xataa low salakuu hadday galaan juxra dabbin, god maasalcagalay ama baasha dabbada la yidhaahdo, la salaktumuuhu, waad gelaysaan godkaasaad hadday galaan waad gelaysaan. Yacni waxay sameeyeen baad samaynaysaan. Qulnaa waxaan yaa rasuul Allah, alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaaraad u jeedaan? Qaala nabiyu sal sl faman waa aya haddaba dadku waa aya haddayna yahuud iyo nasaara ahayn? Riwaayaadka qaarkood xataa low ana axadakum, riwaayadka qaarkood waxay leedahay mid idin kamidihi, mid iyaga ka midihi hadduu hooyadii ugu tago calaa qaaricati dariiq, waa u tegaysaan, waad samaynaysaa. Hadday sameeyaan, waa la sameeyey hadda, waa la sameeyey. Waa musiibadu weeyaan maarata maxay dhacday oo maarata maxay baashi. Waan xusuustaa sheekhu waagu waxyaaba badan ka dambeeyo maarata sheekh, laakiin waxaan xusuustaa waagaas xaafadda Madiinaanu deganayn. Sheekhu wuxuu sheegay, ma araga, laakiin wuxuu sheegay mid ay hooyadii soo ducay ay soo dacweysay. Hooyadii baa soo maarata police stationka Madiine, xaafadda Madiine ee suuqi weynaaye Madiine ku dhowaa ayay keentay buu sheekhu yidhi. Dhowr jeer buu idamaaciyey bay tiri baa layidhi. Kuwo kaloo dee hooyada u tagay iyo maarata maxay kuwan daroogaystayaaba sheeginba, walaashii mid u tagay iyo buug weyn hadda ma aqaan wadaad baa hayn jiray meelahan nin Sacuudiyaan ka qoray. Ya nin baan u tegey buu leeyahay, xabsiga ugu tegey, daroogaan bartay buu yidhi. Markaan daroogadii bartay aabbahay guriga iga caydhiyey buu. Meel aan galay anoo laaba eedaday oo markaa maarata islaan weyn oo xoogaa lana furay xoogaana jirtay ay soo dhoweysay buu, cunta i siisay, way xanaanaysay, way haa. Eedaday wuxuu yidhi castiiru maan u keenaayo daroogaan ugu daraa buu. Markuu darooga maarata hurdaysa, markay seexataan anna ka shaqeeyaa buu. Wuxuu yidhi maalinkii dambe yaan wuxuu yidhi daroogadii aan aad u qabanin yaan damcay buu inaan hawshii dee aan hawshay aan qaban jiray arooskayga aan galo. Islaantii way aragtay, way boodday, boodday boodday bay soo boodday sariirta oo dhulkay ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday wuxuu yidhi jawaan dhiiga daryaantay, dhiig jawaana yay daryaantay. Waa la qaaday, isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey yaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi buu yidhi, waad roon tahay, weli lafi kuma jabin, uur dhowr biloodaad lahayd oo 3 bilood meelaha mise 2 bilood wax noocaasa, uurkii baa kaasoo dilmay baa la yidhi. Haddii wiilkii eedadu ahayd oo isu qaawiyey aragtay moogta, intii hore mayna waxba ogeyn. Haa, markaasaa maarata maxay ahayday wuxuu yidhi xaqdii ay tiri islaantani waxaan oo dhan naa ku fikiraysa ma ahayn, xaqdii ay tiri naftaa ka baxday buu. Kow wuxuu yidhi hadda waan toobad keenay, xabsi baan ku jiraa, waan toobad keenay, waan soo noqday, laakiin wuxuu yidhi maxaa yacni eedadaydii i soo dhoweysay dilkeedii ani sababtay u dhimatay ee sababtu ahaa yaa weli dilaysay. Fiirso waxyaabahay sameeyeen. Soomaaliya meel ka mid waxaa la iiga sheegay, idan intaana idinku daray, islaam baa nin baa ii sheegayay, islaam baa tiri buu yidhi, waxay tiri baa nin dhakhtaray u timid. Haye, markaasay tiri buu dhakhtarow, hee, aroortii ninkayga waa hore dhintay, haye, markii aan soo toosana biyihii ragga maa isku arkaa oo iga da'ayaan, say wax iga yihiin, guriga yaa kuula nool buu yidhi dhakhtarkii. Markaasay tiri wiil aan dhalay, wiilku muxuu cunaayo? Dee waa ciyaalka iska qaqayila ee maarata maxay ahayd meelahaas, haa, max uu ku siiyaa ma habeenkii caanu ii keenaa, caanaha cabin caawa buu yidhi, ee is ilaali caanihiisu, hoy caani baan ku wadaa caani, haye hoye keen caana, meel bay dhigatay. Wax yar kadib is yidhi malaha waktigii dee ay maarata seexan jirtay maamada way seexatay la yidhi, yuu maarata maxay ula soo baxay hooyadii. Haa, maamaduna dee wayba fiirinaysa, way shaki baa ku jiray. Markaas indhaha markaasay boodday, orod buu booday inuu baxsado baa xaafadii bay ku qayle, war ilaa qabtaa.
Waa la qabtay, aduu almuhim la xidh buu yidhi. Marka yani waxa weeye low salakuu juxra dabbintii baa taagan. Maxaa naagaan isqaawinaya ee maarata maxaa meelahan soo dhigaya maxay yihiin? Ila qaawanaanta gaalada lagu ogaaye, soo iyaga lama raacayo. Nasalu llah salaam. Ayib, ka soco. Can Cabdillahi bni Camrin radi min Cabdillahi bni Camrin Alcaas wey radi allahu canhum ana nabiya sal sl qaala wuxuu yihi: balliquu, gaadhsiiya, canii xaggayga, walow aayatan. War aayadna Allah ka dhige wax iga gaadhsiiya, dadka gaadhsiiya dacwada, nin walowba wax gaadhsii wey. Fiir wey ah, xadiidkani innaga wuu ina haystaa, shakhsi kastana oo muslim ana oo wax fahmi kara. Shardi maaha inaad sheekh caalima tahay. War salaada tuko wax weyn weeye. Nin walbana wuu dhihi karaa walaalkaaga salaada aan tukanayna ama salaada ku xun, war salaada tuko waad dhihi kartaa, war soonka soon waad dhihi kartaa, war qaadka iyo xumaanta iska daa waad dhihi kartaa, war dhaca iyo tuugnimo iska daa waad dhihi kartaa. In xun waad og tahay. Intaas uma baahna aayado iyo xadiidaad soo deliishad. Waynahays balliquu canii, war iga gaadhsiiy, walow aayatan, aayadna Allah ka dhige. Waxadisuu, ka sheekeeya, can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, walaa xaraja, dhib male inaad qisooyinkooda ka sheekaysaan, waxba dhib male. Waman kadaba calaya, ruux igu been abuurta aniga, mutacamidan, isagu u qasdahaya, falyatabawa, ha diyaarsado oo ha u diyaargaroobo, maqcaduu, meesha ka fadhiisana, min annaari, ahlunaar weeyaane, ha u diyaargaroobo naarta, isagoo halkaa taagan naarta ha u diyaargarooba la ninkii nabiga ku been abuurta salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka reer Bani Israa'iil qisooyinkoodu laga sheekaynayo, qisada reer Bani Israa'iil waan horeyna waan soo sheegnay, saddex qaybood weeye. Wax inay been tahay sheekadoodu kitaabka Qur-aanka inoo sheegay oo beeniyey, taas xaggaa lagu tuurahaya. Waxana kitaabkeennaba inooga sheekeeyey oo uma baahnin iyaga. Waxna waa waxaan kitaabkeennu ka sheekaynin uunan beeninina, kaa weeyaan bay culimmadu leeyihin ka laga sheekaynayo oo reer maarata kutubta Israa'iiliyaadka ku qoran qiso iska xoogaa mawcido ku sugan tahay. Ha kitaabkeeni iyo xadiidkun iyo aayaadkun iyo Qur'aanka iyo xadiidkun ayna diidayn ama beeninaynin ama aan ka hor imanaynin caqliga ama aan maarata maxay ahayd xadiid iyo ka hor imanayn diinta, taa weeye ta laga sheekaynaya, waxyaaba cibrooyin ku sugan yahay weeyaan. Ninkii nabiga ku been abuurtana, nabiga ka hadalkiisa marka xadiid deliishanaysa waa inaad iska hubtid. Nabigaa saa yidhi inaad iska tiraahdo maaha, iska ilaali, hawl adag baa ka jirta meeshaas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ayib, soo saas maaha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu nabiya sal sl qaala wuxuu: ina alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara, laa yasbuquuna, ma xineeyaan. Sibqi waa in wax la mariyo, madaxa la mariyo weeye. Fakhaalifuuhum khilaafa buu yani idinku madaxiinna xinno iyo wixii aad marsan kartaan marsada ee la mid ah, xinno keliya nagu haynine, laakiin wixii la marin kara markaas. Madowga ma la ogol yahay? Xadiis Saxiix Muslim ku yaallaa madowga diidan oo xadiis Jaabir, laakiin lafdiga ah wajanibu sawaada, lafdigaasaa laysku haystaa oo waxay culimmada qaar badani leeyihiin lafdigani waa zaa'id, maaha xadiidka lagama nabigu ma dhihin bay leeyihiin. Marka lafdigaa markii laga reebo oo xadiidka dhankaa laga fiiriyo waa la madoobeyn karaa bay leeyihiin. Culamo badan waxay u deliishanayaan xataa saxaabiga warinayay, saxaabo badan baa yaa madoobeeye baa loo bahal yaa katmin la yidhaahdo ayay marsan jireen. Halkaasay u deliishanayaan in madowga la marsan karo, ruuxii iska daayana waa khayr. Laakiin timaha cad ee wixiga ah soo Afrika haddii la joogo waa iska caadi oo maarata inaad yar kaam yar madow ama xinaha yar xoogaa ku jira inaad marisid mooyaane, ka guduudkaasoo Afrikaanku inay kula yaabaan ba laga yaabaa. Haa, meel wadaad ka shaqayn jiray, nin garh weyn buu ahaaye, maarata maxaa meel dukaan ka furtay, garh weynna wuu lahaa, markaasuu xinno geliyey. Markaasu waxay dhaheen waaba waxaaba tahay saaxir baa tahay bay dhaheen, saaxir ayaa tahay bay dhaheen. Marka ma yaqaanaan, laakiin Soomaaliya markaad joogto ama xinne ama maarata bahalkaa gasho, cala alcumuum in la bedelo wey. Khaalifuhum khilaafa rasuuli sal slam. Can Jundub ibni Cabdillaah, Jundub Cabdillahi Albajali weeyaan, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka kaana waxaa fii man qablakum, dadkii idinka horreeyey, rajulun nin bihi uu ku sugan yahay jurxun, nin baa jiray dhaawac ku yaalay. Fajazica, waa naxay ninkaas, waa cabsaday, argagax baa ku dhacay, argagax baa ku dhacay dhaawacaas. Fa akhada sikiinan, wuxuu qaatay sikiin buu qaatay, midi buu qaato, faxaza bihaa yadahu, gacantuu iska jaray, halbowluu jaray. Famaa raqaa, ma uuna gu'in oo ma joogsanin, addamu, dhiiggii, xataa maata, dhiiggiisu u socday u socday kow yidhi. Qaala Allahu caza wajal, ilah wuxuu baadaranii cabdii binafsihi, Addoonkaygu wuxuu iigu soo dejiyey naftiisu ii soo dedejiyey. Xaramtu calayhi aljanna, jannada waan ka xarimay. Ruuxii marka isdila, ya ruuxii isdila, naarta waa jannada waa ka xaaraam wey. Fadl. Ayib, xadiidu acmaa wa abrasa wa aqraca fi bani Israa'iil. Dadka ha la gaadhsiiyo, dadka sahlanaya inay isdilaan oo maarata nafta iska qaadaan, xadiidka iyo xadiid kaloo la mid aha loo sheego inuu maarata maxay halis ay ku jiraan. Hadduu xalaashado oo inuu nafta gooyo inay xalaal tahay uu aamino, kaafir buu noqonayaa, gaal buu noqonayaa. Maxaa yeele wax Ilaahay xarimay ayuu maarata xalaashaday. Laakiin hadduu un jazac u geeyey taasoo kaleeto inuusan diinta ka bixin, laakiin halis buu isna ku jiraa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu samica anabiya sala allah alay slam, nabiga ayuu maqlay Abu Hureyra yaquulu isagoo rasuulku: ina halaathatan, saddex min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, abrasa mid baras leh, waa cudurkan cadcadka jidhka caddeeya, wa aqraca mid bidaar leh, bidaartu wax sahlan maayo la socdo, wa acmaa mid indhala. Badaa lilaahi, Ilaahay wuxuu doonay. Badaa asalkeedu waxaa weeye waxa u daahira weeye, Ilaah uma daahirina, macnaha waxaa weeye Ilaahay wuxuu doonay. Riwaayad uu leeyahay Muslim baa sii caddaynayso, araada Allahu ku timid an yabtaliyahum, Ilaahay wuxuu doonay inuu ibtileeyo, imtixaano. Fabacatha ilayhim, wuxuu u diray malakan, malag buu u diray. Fa ataa, malag baa loo diray. Fa ataa, waa yimid oo alabrasa buu u yimid malagii. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayk, shee adduunka maxaad ugu jeceshahay, wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: lownun xasanun, midab wanaagsan, wa jildun xasanun, iyo jidh wanaagsan, maqaar wanaagsan. Qad qadaranii, waa i qurunsadeen annaasu, dadki waa i qurunsaday. Qaala wuxuu famasaxahu, waa taabto, saas u masaxay. Fadahaba, waa tegey. Famasaxahu lmalaku, malagii baa taabtay. Fadahaba, waa tegey, wixii uu helayaba maarata waa tegey. Wacdaa, wuxuu siiyey, waucdiya, waxaa la siiyey lownan xasanan, midab wanaagsan, wa jildan xasanan, iyo jidh wanaagsan ayuu helay. Waa ka tegey cadiinkii wixii. Faqaala wuxuu: ayulmaali axabu ilayk, xoola keed ugu jeceshahay? Qaala wuxuu: aliiblu, geel baan jeclahay. Faacdaa, wuu siiyey, naaqatan buu siiyey, hal cusharaa ah oo tobankii ku jirta, yacni dhaysahoo dhalid ku dhoweey. Tobanka markay gaadha cusharada, tobanka ama 12 geelu ilaa 12 bilood buu ku dhalaa meelahaas iyo wixii ka dambeeya. Faqaala wuxuu: yubaarak laka fii waxaa, waa lagu barakayn baa layidhi, waa hee hashan waa lagu barakayn ee hayso. Waata alaqraca, kii bidaarta lahaa buu u yimid. Faqaala wuxuu: ayu shayin axabu ilayk, maxaad jeceshahay adduunka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu: shacrun xasanun, timo wanaagsan, oo wayadhaba haada canii, oo bidaartani iga tagto. Qad qadarani innaasu, dadkii waa igu dhibsadeenoo waa igu qudhunsadeen bidaartii, bidaar baa lagu hayaaye. Qaala wuxuu yidhi: famasaxahu, waa taabtay oo waa masaxay. Fadahaba, waa tegey. Wacudiya, waxaa la siiyey shacran xasanan, timo maarata maxaa wanaagsan baa la siiyey. Qaala wuxuu yidhi: ayulmaali axabu ilayk, xoolaha keed jeceshahay? Qaala wuxuu: albaqaru, lodaan jeclahay. Qaala facdaa, wuxuu siiyey baqaratan xaamilan, maarata maxay neef la'a oo riman ayuu siiyey. Wa qaala wuxuu: yubaarak laka fiiha, waa lagu barakayn. Waataa, waa yimid alacmaa, kii indhaha la'a buu yimid. Faqaala wuxuu: ayu shayin axabu ilayk, maxaad ugu jeceshahay wax lagu siiyo? Qaala wuxuu: yaruddu allaahu ilaya basari, Ilaahay inuu araggayga ii soo celiyo. Fa ubsira, aan arko, bihi naasa, fa ubsiru, aan arko, bihi naasa, dadka aan ku arko. Qaala wuxuu: basarkayga intii lay soo celiyo dadka arko. Qaala famasaxahu, indhaha laga taabtay, laga masaxayo. Farada allaahu ilayhi basarahu, Ilaahay wuxuu u soo celiyey araggii. Qaala wuxuu: fa ayulmaali axabu ilayk, maalkeed jeceshahay? Qaala wuxuu: alghanamu, maarata maxay ghanam baan jeclahay, baan jeclahay. Fa adaahu, wuxuu siiyey shaatan, neef adhiya, waalidan oo dhalaysa, mid dhalaysa oo dhaysa ayaa la siiyey. Fa untija, way ka dhisadeen, haadaani, labadaas way ka dhasheen. Nutija bay ahayde, untijana way ku timaadaa. Marka waxaa la leeyahay sidan tacbiirkaas ayaa lagu cabiraa geela dhalitaankiisa, adhiga dhalitaan loda. Wawallada, waa ka dhashaday, haada kana waa ka dhashaday, waa tacbiirka adhiga carabtu ku cabirtee. Fa kaana lihaada, kan waxaa u sugnaaday waadi, waadin, waadi oo waa tog oo min alibli, geel tog buuxiya, yani geel toga ayuu geel fara badan ahaan dhe adugu ilan waadi wixii buuxiyo maarata laag buuxiyo waa geela, waa wax fara badan. Walihaada kana waadin min albaqar, waa xoola imtixaane, kanna loo fara badan baa Ilaahi siiyey. Walihaada kana waadi min alghanam, kanna maarata maxay tog ma adhiyaa la siiyey. Uma inahu shaaniye ataa, waa yimid alabrasa. Uma inahu malagii dheh ataa, waa u yimid, alabrasa buu u yimid, abraskii kii maarata baraska qabay, fii suuratihi, suuradiisii buu u yimid, sidii uu ahaa isagu oo kale u eg oo baras leh iska soo dhigay ayuu maarata u yimid. Wa hay'atihi, iyo kaanshihiisii, siduu ahaa, noocuu ahaa iyo wuxuu si dharkii uu qabay wixii soo ekeysiyey maalinkii. Faqaala wuxuu yidhi: rajulun miskiinun, Ana anugu rajulun baan ahay, miskiinun baan ahay, qad inqatacad waa iga goshay bi aniga alxibaalu, waddooyinka baa iga go'alay, fii safari, safarkayga xadhkihii aan ku gaadhi lahaa, yacni wadda waan jid go' baan ahay weeye macnuhu af Soomaali. Falaa balaaqa alyawma, gaadhitaan ma jira maanta aan meel gaadho, ilaa billaahi ay bimacuunati illaahi, ilaahay kaalmihiisa, uma bika, intaa kadibna adoo adii kaalmaysid mooyaane. Asaluka, waxaan kugu weydiisan, biladii allihii baan kugu weydiisanayaa, acdaaka ku siiye allowna alxasana, midabka wanaagsan, waljilda alxasana, iyo maxaa jidhka wanaagsan ama maqaarka wanaagsan, walmaala, maalka ku siiye, baciiran, riti baan ku weydiisanayaa, ama hal baciirku ritigana waa la yidhahdaa. Inta culimadu Soomaalidu baciirka hal riti bay ku sasiraane, baciirku ritig iyo hasha buu yahay, aduu neef geela un. Ataballaqu ama ha dhegdignaada ama waxaysnaadeen, ataballaqu aan ku gaadho calayhi fii safari, safarkayga aan ku gaadho halkaa neef aan kaalmayste isi. Qaala lahu, wuxuu yidhi ninkii, ina alxuquuqa kaiiratu, nin xuquuq fara badan baa jirtee, idhaah buu yidhi, waxba kuma siinayo wey macnaha. Faqaala lahu, wuxuu yidhi, kaanii carfuka, waxaabaad moodaaba inaan ku garanayo. Alam takun, miyaadan ahaan jirin, abrasa, mid baras leh, yaqdaruka annaasu, dadku ay qurunsadaan oo ay maaragtay karhaan, faqiiran, oo waxba haysanin, faacdaaka Allahu, ilaahay ku siiyey midabkan iyo xoolahan. Faqaala wuxuu yidhi, laqad waristu, waan ka dhaxlay, likaabirin can kaabirin, haahay kaabirin can kaabir, maalkan war anugu hadda ma ihiye, awow ka awow baan xoolahan lahaa wey. Beelbeentiisa fiiri, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faqaala in kunta kaadiban, haddaad beenaala tahay, fasayaraka Allahu, ilaahay kaa haysiiyo caza wajal, ilaa maa kunta, waxaad ahayd, waxaad ahaan jirtay Allah kugu celiyo, faqrigii iyo maarata maxay baraska. Waata alaqraca buu u yimid, bidaarlihii, fii suuratihi, suuradiisii buu ugu yimid, wahay'atihi, iyo maarata qaabkiisii ayuu ugu yimid. Faqaala wuxuu yidhi, mithla maa qaala lihaada, wixii uu kan ku yidhi oo kaleeto ayuu ku yidhi, war sidan soo masaan neef baan ku weydiisanayaa. Faradda calayhi mithla maa radda calayhi haada, wixii u celiyey kan u celiyey, alxuquuqu kathiira, war anigu maarata kaabir can kaabir baan ka dhaxlay sidoo kaleeto. Faqaala in kunta kaadiban, haddaad beenaalo tahay, fasayaraka Allahu, Allah kaa haysiiyo, ilaa maa kunta, waxaad ahayd Allah kugu celiyo, bidaartii iyo faqrigii Allah kugu celiyo wey. Wa ata lacma, haddee nin bidaarloo faqri ah maarata maxay ahayde, gabdhuhuba ma ogolaanayaan maarata yaa waayahay. Wa ata alcama, indhoolihii buu u yimid, fii suuratihi, suuradiisii ayuu ugu yimid siduu ahaa, wahay'atii, qaabkiisii. Faqaala innii rajulu miskiinun, anuu nin miskiinaan ahay, wabnu sabiilin, safarna waan ahay, ibnu musaafiraan ahay, wataqadacad biya alxibaalu, xadhkii baa igu gaday, fii safari, safarkayga, waddadii baa maarata maxay ahaydeen, jidgo' baan ahay wey, waxaan ku safray male, awood ma haysto. Falaa balaaqa alyawma, gaadhitaan iima sugnaan aan dantayda gaadho, ilaa billaahi, bimacuunati illaahi, ilaahay kaalmadiisa, uma bika, adigu kaalmaysa mooyaane. Asaluka, waan ku weydiisan, biladii baan kugu weydiisanayaa, radda calayka basaraka, indhaha kuu soo celiyey ayaan kugu weydiisan buu yidhi. Shaata, neef adhiyaan ku weydiisanayaa, ataballaqu biha, aan ku gaadhay, fii safari, safarkayga aan u kaalmaystoon dantayda uu ku gaadho. Qaala wuxuu yidhi, qad kuntu, waxaana acmaa, mid indhala baan ahaa, farada Allaahu tacaala, ilaahay waa ii soo celiyey, basari, araggayga ilaahay ii soo celiyey, wa faqiiran baana waxba haysanin, fakhud, qaado. Marka faqiirna waan ahaa, xoolaan baa ilaahay siiye weye, fakhud, qaado, maa shi'ta, waxaad doontid xoolaha ka qaado. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa axmaduka, kuguma mahadin may, alyowma, maanta, lishayin, shay, akhadtahu lilaah, ilaahay aad dartii u qaadatay, anugu inaad ka tegtid kuguma mahadinayo wey macnaha. Shay inaad ka tegtid, calaa tarki, laa axmaduka calaa tarki shayin, shay aad ilaahay dartii u qaadanaysid inaad ka tegtid kuguma mahadinaye, qaada waxaad doontid, hal neef baad sheegaye, waxaad dooni qaada buy. Ilaahay baa subxaanahu dadka kala habeeyey. Faqaala wuxuu, amsik maalaka, war maalkaaga haysa buy, fa inamaa, in kale maahe, ibtuliitu, waa laydin imtixaamay, faqad radiya allaahu canka, ilaahay adigu waa kaana noqday, wasakhada, ilaahay waa u cadhooday, calaa saaxibayka, labada saaxiib ilaahay waa u cadhooday baa layidhi. Xooluhu waa musiibo weeyaan, in maarata maxay ahayd la fahmo in ilaahay ku siiyey oo nimcada ilaahay lagu shukriyo, oo maalka ilaahay ku siiyey lagu shukriyo, oo lagu shukriyo ilaahay lagu shukriyo nimcada caafimaadka iyo sixada iyo awoodda ilaahay ku siiyey. Bacda an kunta faqiiran baa ilaahay xoolo ku siiyey, bacda an kunta mariidan baa ilaahay caafimaad ku siiyey. Inaad waxaasoo dhan xusuusatid ood ilaahay ugu mahadisid, oo masaakiinta markay wax weydiistaan aadan dhihin horta masaakiin haddaadan wax siinaynin, ya qowlun macruuf wa makfiratun khayru min sadaqatin baa yatbacu aadan. Xoolaha haddaan waxba siinaynin ha dhibin masaakiinta, ha dhihin maarata maxay yihiin, ha dhihin. Kuwa waxa la siin kama hadlayo kuwa daroogada cuna meelaha jooga, kuwa daroogada jooga masaakiin maaha. Kuwaas daroogada cunaya ad ogtii inay darooga ku cunayaan, xoolaha in la siiya maaha. Hadday kaa maaran sii weydid, bariis bariis sii. Laakiin xoolaha aad siinaysay ee u kaalmaysanaya macsiyatullaahi, xoolaha lama ogola wixii macsiya ilahi loo kaalmaysanayo. Laakiin masaakiinta kale Niyow masaakiinta nuna daba jooga, wakhtigaa inagu dhacaye, sheekooyin badan baa jire. Masaakiinta yaan la dhayalsanin, oo haddaadan waxaynaynin qowl macruufa Ilaahay haynoo sahal, Allah kuu barakeeya iska dheh. Wallahu aclam, sala Allah cala nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbil caalamiin.